Baasha jaamka meesha eelaboorkan daawanaya, live baan ka daawanayay, saxmada ka jirta waa hadalka naga lumiyo, hadalka dhan wax naga lumiba meesha saxmada ka jirta, ma garan. Marka nimanyaha waa idiin hambalaynayaa. Waxaan arkaya weliba Fiqiyo maanta su-aal la weydiinayo, xeero weyn oo militariga Soomaaliyeed guuta heblay buu dhahay, anu ma garan karo in laga dhisay meelaha ogmiya, ma garanayo, oo xiriga xataa waan aadayna xiriga.
Guutada 26aad, guutada 26aad weeyaan sida.
Niw marka annaga maanta waxaan qiraynaa midnimo magaalada, midnimada Soomaaliyeed, jaangooynta Soomaaliyeed lagu jari doono inay Laascaano noqoto, oo siyaasadda Soomaaliya oo dhan waxa weeyaan xalka lagu jaangoynayo inay Laasacaano tahay baan maanta qarninayo, inkastoo siyaasiyiinta waaweyn ay sheegeenba oo biliij laga dhigay midnimada Soomaaliyeed, halka Soomaali fikirkeeda oo dhan laga waxa weeyaan laga hogaamin doono. Niyow, hadalka yaa iga lumay. Waa mahadsantihiin, waan ku salaamaya madaxweynow, waa idiin hambalyaynaynaa saaxiib, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay inaadeer, hambalyadaa waa kaa gidoonnay. Insha Allah waxaan rabaa dhammaan dadkoo dhan guestiga soo galaya inaan soo qabto. Weliba guestiga markii aan qof dejiyo soo gala, haddii kale haddaad cabaar ku jirtaan, ha, haddaad cabaar ku jirtaan qolkaa idin tuuraya. Marka markaan uu qof hadlo, qof kale ha soo qabsado, saasaan idiin soo wada qabanayaa. Dhammaantiin waa hambalyaynaysaan, shaashadana konton ku tuura, si fiican baad u wadaan dhammaantiin reer Waqooyi Bari. Live goalkana inoo qarxiya, qolku si uu hagaago. Maanta waa maalin farxadeed, xataa maalin laysbaro maaha. Shaashadana meel fiican baa wadaan oo almost 50 baa marinaysaa, 100-ka igu tuura insha Allah haddii ilaahaydo. Maadaama aynu liveka in badan ku jirayno, saacado badan ku jirayno, qolku wuxuu u baahan yahay in mimbarka loo taabto, in shaashadda la garaaco si uusan report iyo waxaasuusan ugu dhicin, maadaama farxad ay tahay, iska cadowga iska badan. Waayahay, siida Bilan, Bilan ma joogtaa? Bilan miyaa hadashay? Bilan haddayna joogin, Waqooyi Bari ma joogtaa habarya?
War waa joogaa. Asalaamu calaykum.
Siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, gaar ahaan habar adigana si gaar aan kuu salaamayaa. Waxaan usoo qabsaday habar yar inaa inoo hambaliyeeyo. Ilaahay baa mahad iskale ina soo gaarsiiyey maanta darajadaas. Hambalyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, all over the world, gaar ahaan reer Waqooyi Barina si gaaraan ugu hambaliyeynayaa habar yar. Intaasaan usoo qabsaday farxadda
Hambalyo, hambalyo habar, hambalyo. Waayahay, qofkii hambalyeeyaba haydego. Samson baan soo qabanayaa. Waayahay, siidaa Sugaalow, Sugaalow, siidaa.
Yar ii dhiiba aad.
Siidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilma horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Si gooniya madaxweyne waan ku salaamayaa. Inaad macna tan way dhaaftay hambalyo iyo waxa way dhaaftay, wax lagu soo koobi karo iyo wax laga sheekeyn karo bridgekay jiirta. Marka horta hambalyada halkaasna waa soo gudbaya hambalyo. Hal arrin baan rabaa inaan meeshaan ka soo jeediyo qolkaaga. Dhallinyarada beesha Daarood iyo inta ku fekerkaa baana rabaa inaan u soo jeediyo. Dhowr qol baan sidaa u soo marayo, waan saa u eegayo qolyihii ciyaalkii Yuhuudda, qol walba labaa taagan. Yaa meeg raba? Meeg nala qaata. Waxay doonayaan ilinta inay cay isaga tirtiraan, wadnahaa garaacaya. Meeg iyo cay inay ku dhuntaan bay doonayaan. Maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun midna ma jirto meeg. Intaasaan idin sheegaya, ilma aryaalo, meegna hala qaadanina, hadalkan ha u furinina, qor iyo xero. Meeqa qol? Shan lix qol baan soo maray. Meeg ma qaadan kartaan? Meeg baanu doonaynaa, balaq balaq. Waxay doonayaan inay macnaha boor isku qariyaanoo yara niyadda ku dhistaanoo fagaarac ay ku yimaadaan. Afka ka xirayaan, loo furan afka. Waxaan leeyahay hambalyo. Intaa waxaan ku darayaa horta niyo ninka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa fuli iga harto. Wallaahi bilaahi tallaa, geesi beerku madow yahay. Bismillah, calanka qaabku u taagay waa nin naga horreeyaba ka owdhe. Nin malaa ninku TikTok iyo media aad u daawadaan u malaynaya, inaba caadi maahan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Liistiga lasoo qorayna waan kuu soo dirayaa. Ninka la yidhaahdo madaxweynow, luuqan kuu soo dhigayaa. 115 sarkaal oo kan u yaray xidig la yahay oo 53da u horraysa hadday la soo laabanayaan wasiirka gaashaandhigga wada saraakiil la dallacsiinayo dowladda federaalka ah. Insha Allah listigaan kuu soo dhigayaa, halkaasaadna ka yeerin doontaa. Maasha Allah, inaad tani way israacday, way israacday. Yuhuuddii, Soomaaliya nacaybkii, ciyaalkii Imaaraadka, beledii oo dhan qalbadaa wada jaban. Qol furani maanta ma jiro. Inta soo xireen bay waxay doonayaan in qol walba saa inta u istaagaan yidhahdaan yaa nala caytamaya. Waana mahadsantihiin, hambalyaan idin odhanayaa.
Dee inta hambalyadu jirtana barnaamijyada badan oon kuu wado halkaan kuma soo bandhigayee, hambalyada cabaar inoo wad, hadhow baan aan ka wada sheekaysanaynaa waxyaabaha soo fadhiisato.
Waayahay. Waayahay.
Ku hayaa howl dhan, page dhan baan ku hayaa wallaahi.
Waayahay, inaad
Joojiyey 3 cisho, wallaahi shaqadeeda waan joojiyey.
Allahu akbar.
Socda arrintaas.
Allahu akbar. Waayahay, sugaalow, ii deg, hadhowdiina ii soo laabo si aan dadka kalena usoo qabto qofkii hadlaba. Waxaan siinayaa ii kaaja marka. Axmed ma joogaa? Ya ha, may waa ha soo gal, Injineer Solow, soo gal. Marka hadda gastiga soo gal, hadda qof ku degay. Waayahay.
Asalaamu calaykum madaxweyne.
Axmed ha sii daaya hambalyada, ii kaaja.
War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa? Asalaamu
Sii daa, Axmed oo hambalyada.
Waa hambalyo, hambalyo, waan hambalyeynaynaa madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali.
Wabe Adalle sida Axmed Islaam sida.
Cabdulqaadir Maxamed Aw Cali, magacii waa laga bedelayoo nin xildhibaana baan dhegeysanayo, xildhibaan Dalxamiyuu ahaa. Dee firdhiyo ka daaya buu yiri. Ninkuu mideeyaha leeyahay. Marka niyow annagu waa hambalyeynaynaa, guul iyo gobonimo. Dee reer Puntlandna meesha way joogaane, xoogaa maagistaha laga yareeyo. Dee dadka waxaan arkayay qayb waxay leeyihiin inta xalaasha ah. War annagu xalaal baanu wada nahay, nimayahow, inta xalaasha ah ka daaya. Maanta ismadii ugu waaweynaa Puntland oo dhan, hadday Boqor Burhaan tahay, hadday Suldaan Garaaso tahay, hadday siyaasiyiintii ugu waaweynaa, saraakiishii ciidanka, war meesha waa lagu dhan yahay. Marka waa hambalyaynaynaa, guul iyo gobonimo. Meeshaasi dee wakti adagna way soo qaadatay oo dib baa looga sheekeyn doonaa. Maantana gobonimo iyo guul bay joogaan. Waa eraboorkii macal waa la dhisay oo de magaca ha loogu magac daro, Allah u naxariistee, abwaankii ahaa Jaamac Kadiye ha loogu magac daro. Arrintaas waa iga soo talo. Marka inaad hambaliyo, guul iyo gobonimo. De innagu waynu iska heshiin doonaa, waxbaynu qaybsan doonaaye. De guul iyo gobonimo. Maanta aad waxaan uga xunahay in maanta Axmed Madoobena uu maqan yahay, Saciid Cabdullaahi Denina uu maqan yahay, laakiin dhib ma lahan, siyaasad wey waxaani, waa laga heshiinayaa, way dhammaanaysaa. Waxa aynu ku maqannahayna waa cadkii federaalka Soomaaliya aanu geyn jirnay. Taana waa dhammaysanaynaa, waynu ka heshiinaynaa, waynu kala qaybsanaynaa, qaybtiinaad qaadanaysaan inta badan iyo baaqiga harin. Hambali, waan idin salaamayaa niyo namadii.
Hambalyo, landheere, landheere dhalay, landheere, landheere, ii kaadsha markaa daba. Waayahay, ee gabadhaa hoosaan u dhiibayaa oo Guuleed ku dhegan. Maariya.
Waa idin Ay habar.
Siida habar yar, siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta aad baan idin salaamaya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin Ilaahay subxaana watacaala inuu soo gaarsiiya. Ilaahay baa mahadda iska leh marka u horeysa, marka labaadna dadka Waqooyi Bari oo hamigoodii iyo waxa ay muddada badan taawinayeen oo ka rumeeyeyba iyaguna mahadda iska leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya mahadda labaad iska leh. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waa maalin weyn, waa maalin cadowgii jabay, cadowga Yuhuudda iyo Sahnuuniyadda iyo cadowga Islaamka. Waa maalin araxda Soomaaliya kaga jabay. Ummadda Islaamka oo dhan baa istaagtay, wadamadii meel kasta hadday tahay. Ummadda Islaamka markay arkeen Soomaaliya isagoo u dabamaray ayaa waxaan kuri seefka galka lagala baxay. Waxaad shar moodaysa oo khayr ku abu Ilaahay subxaana watacaala baa jirta. Marka maalintii Netanyahu soo hadlay, ummadda Islaamka waxay u maleeyeen shar, laakiin Ilaahay khayr buu uga dhigay. Waa maalintii israaca. Marka hambalyo, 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 hambalyo. Hadda waxay leeyihin oog, oog isha ku haya, oog isha ku haya, oog maxay ka qaadi karaan? Wallaahi kabaha lagala baxayaa, Ilaah baa igu og. Marka abar waa idin salaamaya dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo, saasaan idin leeyahay. Salaamu calaykum.
Waayahay habar yar, hambalyo. Waayahay, salaamullah habar yar. Waayahay, ii kaaja marka 11 laan u dhiibayaa. 11 law siida habar yar, adna waa idiin imaanayaa dhal sandalo iyo dhammaantiin.
Waayahay.
Siida.
Malay maqlaa abti, malay maqlaa?
Siida. Siida.
Horta dhammaan waa salaamayaa madasha, waa salaamayaa qolka Villa Waqooyi Bari. Abti, aad baan kuu salaamaya, adigana intaad kor saarana waa salaamaya, jamaahiirta hoos joogto reer Waqooyi Barina aad iyo aad baan u salaamaya. Horta maanta hambalyaan leeyahay farxadda reer Waqooyi Bari ama deegaanada Sool, Sanaag, Cayn. Horta maanta farxaddooda lama soo koobi karo. In badan waxay sugayeen bay horta maanta heleen. Cadow badan baa horta Waqooyi Bari lahaa, cadowgaasna maanta adhaxdu ka jabay. Adhaxda waxaa ka jabiyey maanta imaantinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku duubnaanta reer Waqooyi Bari. Aad baan u hambalyeynayaa intii usoo halgantay maamulka Waqooyi Bari oo siyaasad ahaan ama media kasoo duulisana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Aniga maanta o dhan wallaahi bilaahi heestaasaan 10 jeer ku ceshtay. Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idiin sheegin. Waa heestii kacaankii ee Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari. Dee waxaan leeyahay Somalilandna cadowgeeni horta waa Somaliland, iyaguna dhexday ka jabeen. Madaxweynaha ay lahaayeen ma imanayaan, horta hayga hadho. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay gowdka siyaasadda, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Dal Xoreeye, aad baan u soo dhoweynayaa dhimashada Laascaanood iyo Waqooyi Bariba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka Waqooyi Barina. Maamulkaasna waa dhaqaaqay, maamul dhammaystiran buu inoo noqday. Hambalyo. Maanta farxaddiina lama soo koobi karo. Dadkii ciilanta ahaa ee meelaha ka caytami jiray maanta qalbadaa jabtay. Wallaahi bilaahi dad badan oo dhiikarka ku kacay waa la sheegayey. Waxaan leenahay hambalyo reer Puntlandna waa hambalyeynayaa. Inta dadku reer Puntland, shacabku reer Puntland ma xuma ee majaraha ka xumaaday, ama sida Siciid Cabdilaahi Deni baa jar ka tuuray iyo tiimkiisa. Reer Puntland, isimada, Boqor Burhaan, Boqor Garaasi, Sultaan Garaasi, intaba yana waa hambalyeynayaa. Waana salaamaya abti, adigana aad baan abti kuu salaamaya. Nin qadiyadda Waqooyi Bari aad ugu weyn tahay, aad ugu soo halgamay, abti adigana aad baan kuu salaamayaa.
Waayahay abti.
Madaxweynaha.
Salaamullah, salaamullah abti.
Waan hambalyeynayaa abti.
Hambalyo. Waayahay.
Soo maqlin.
Waayahay, ha, waayahay. Siida Guuleedow, siidaa maadaama cabaaraa fadhiday Samsam iyo waa u imaanaya.
Abti waa kuu degayaa.
Waayahay, Maakhirduulaan soo qabanay. Abti, hambalyo, guddoon siciiday gabadhii abtigaan u ahaa.
Waa kuu degayaa abti,
Haye, haye.
Aniga deji abti, anaa kuu degay.
Waroodha madaxweyne, gorma hadalku soo gaadhay? In badan baa saaranaya.
War madaxweyne.
Waa qabyatiro, waa hadlaysaa, waa kuu dhiibaya abti, waa wada hadleen.
Qabya anaa Madaxweyne.
Waa wada hadle, waa wada hadle. Siida.
Madaxweyne, ballaari sawirkayga la arkay.
Waayahay, guddoonay abti, waa ku soo qabanaya. Anaa weliba invite kuu soo diraya, ii joog.
Waa sawirka si qaldan u fuula umayaan, iska daa, dhib male. Waa salaamantiin dhammaantiin. Horta hambali ilaaha Waqooyi Bari dhammaantiina. Waxaad maanta usoo dadaasheen iyo wixii aad usoo dagaalanteen, dhiiggiina dhalinyarta 20 jirada idinkaaga baxay, maanta waa haysiin. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Dalxure waa geesi geesi dhalay. 40 sano kabacdi maanta wuxuu soo istaagay Waqooyi Bari oo soo istaagay. Hambali aan leeyahay. War maanta waa hadalka xataa waa uga dhuma. Waxaa waaye madaxweyne, waxaan ku leeyahay inta keliya aan usoo koro waxay tahay hambalyada keliya dhammaanteeda. Dhammaantiin waa idin salaama inta Soomaalinimada jecel. Anigoo kasoo jeedo gobolka Banaadir, Muqdisho, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalya idin leeyahay. Waqooyi Bari waxaa waa wixii oo la dagaalamo Soomaaliya la dagaalanta, taas la socda. Khayle iyo buuq lama rabo. Hambalya, hambalya dhammaantiina. Marka waxaa farxadan ha waarto. Hoosan kugu tagaa abti, waa ku salaama.
Salaamullah, salaamullah. Waayahay, qofkii hadlaba waxaan rabaa inuu ii dego, ii kaaji. Qabiya tirow, Samsam aan kaa hormariyo, kabacdi aan kugu xajiyo oo wada hadlaysaan. Samsam ma joogtaa? Kabacdina saas isugu kan xejinaya. Haddii kale Samsam haddii ma joogtaa Samsamay? Waayahay, sii daa habari, sii daa.
Asalaamu calaykum. Horta marka horeysa hambalyaa idin leeyahay kulligiinba, qof kasta oo Soomaaliya oo jeclaa in Soomaaliya ay wax noqoto, qof kasta oo jeclaa in halganka halkaa la maray uu guuleysto, qof kasta oo jeclaa gobolada Waqooyi Bari inay maalintooda qaataan oo taariikhda galaan, iyagoo awalba taariikhda Soomaali ugu horeeyey.